Amar ima siinin, laakiin waa fahmi kartaan. Waxyaala waxaa jira asaga iyo Sundus ka dhexeeyaan weli aan la xallin oo taagan. Dadka YouTube-ka Sundus daawan jirna waa la socdaan. YouTube-ka Sundus ayaan leh, dadka daawan jira waa la socotaan. Hadda ka hor xaalad ku dhici jirtay, isdabamarin iyo howlo fara badan ma ka hadlayo. You have to, waa inaad gabadhaas si deg dega ku xalisaa, si deg deg ah waa inaad gabadhaas ku xalisaa, si deg deg ah. Gabadhaas mataqaanaa ayadoo kaa laandheereysay oona wallaahi oo bilaa oo tala xaq waxay u lahayd ee kaaga tanaajusay, ee wallaahi oo bilaa oo tala gobonimo dooratay, ee madaxeeda kuu foorarisay, anoo ku ooyahay dhahayo naa naasaari saan sameeye iga diiday, anoo in adeerkeed ah, ee soomaalinimo dooratay, ee mataqaanaa adiga dhankaada martay, ee adiga mataqaanaa iga kaa hiilisay. Maanta maxaa dhacday? Inaad soo caydo soomaha gabadhii ee dad ishayeen ee gabdhi ishayeen usoo raacdo aabbaha iyo dunta xumaa iyo eygaa taabuuse oo mataqaanaa dubka caddaa, dubka caddaa, dubka caddaa. Haddaa is leedahay ee nin cada ahay, saacaan laga bilaa bootar ay marsan ani soo ma cadid. Ha, aniga nin cad baan ahay, aniga Soomaali uma eki, anna Soomaali ma ihi, anina soo maahan Soomaali ma ihi. Burka iisoo qabta, iisoo qabta burka, iisoo qabta burka, aan isku shabaaliye. Ilaa markaa caayisa Sundus, qaabkaa u caayaysaa lagu caayaya. Isug marka. Ha. Qaabka u caayaysaa lagu caayaya. Waxaa la sameynayaa Daaroodka Ilaaha madoobeeye, meel Daarood ka madow yahay, saxaafna ka cad yahay. Ii mari nima aarsan. Dhan walba ii mari, dacalad baa afkeeda ku taalle. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, jabraa madow haddaa idinka maqlo. Inta idin marka. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, habirtiina u sheegaysin. Awcawa biyaha qabow. Qaabkaa kuu dishay, qaabkaa u dishaa lagu dilaa. Adna ka waranaya qaabkaa u dishay aa lagu dilaa. Ha, dad kor caddahay oo aan leedahay anaa Yemani, aad la soo fadhiisanaysa meesha oo Soomaali iskala qab weyn tahay. Anaa Yemani, Yemantaan kula galaba caawaani, Yemantaan kula galay. Qaar waxay soo qoraan waa nin Habargidir, reeray Habargidir dhahaan. Waxaan kala yaabaa cid allaale ciddii is haystaa Majarteena tunka iyo halkaas ka soo safanaya. Bal Habargidir anaga waxaan idinka qabna, bal sheega. Haddaan lacag idinka qabno iyo xoolo idinku lehna, bal sheega idinkane. Habargidirta Ilaahayna daba dhigay oo dagaal walba aan ka galan la'nahay, oo howl walba aan ka qabsannaanahay, oo ciddan furin furinta nagu soo furantaba ay halkaas ila soo furanaya. Bal Habar Gidiray, Ilaahay idinku dhaa darisaan nahaye, dhibaatada aad doonaysaan maxay tahay intaan la eg? Sug bal aan Habargidir u gara dhiganaya. Bal dhibaatada idin haysata ma sheegi kartaan? Maalinna ma arkin Habargidiro Majeertaan isku meel ka xabadarinaysa. Jarar weynaan ku dhigana Habargidir difaacay. Nin Habargidir aa waxaa ku dhigaya nin jarar weyn, nin Habargidir isku dhigaya Majartaanka mataqaanaa jareerta raacayaan. War ini idinku darisaan nahaye ma wala naani arkaa quruxleydeeda naani Habargidir gabadhaas ma siisataa naani dhahan bahal yaro saas u barbarqaysa. Wallah mar baa haddaan naani arko waaba xanaaq. Naani baa qolkii ka baxday, waa xanaaqsana, dagaalan ku jira in adeer macan. Naag haddaan arko waa wareeraya aniga, naag haddaan arko waa wareerayaa naaniyey. Ha, Habargidir maaha saxaaf, ma Habargidir maaha, Habargidir maaha, Habargidir ana war ana Habargidir waa la kaftamaa mooye kama kaftamaane. Okay, Zaki Soomaaliya soo dhawow, Zaki Soomaaliya soo dhawow. Naani qurux badan og salaamaya xabiibti. Waa gabar Habargidir oo qiimo badan waayo, oo saca siciid oo gofeerna oo laandheera laandheera dhasho, halkaas joogto, shafku dhogoro leh. Halkaasaan kaa salaamaya boqorad.
Saaxiib Zaki waa kusoo qabtay, maxaa qaldan? Qadkaadaa wareeganaya miya? Zaki, soo dhow.
War waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday.
Adiga asxaabtaadaba.
Waa kaa qaaday saaxiib, maxaa soo dhow Zaki Soomaali, maxaa haysaa? Xaalad ka sheekay.
Qofkii ma aragtay oo gurigiisa iyo dadka guriga ay ka amaahelaan muslimka kale amaanka amaahan.
Waa gartay.
Ninkan nin laga amaahelayo ma ahan, gabadha uu qabo hooyadeeda kordhisha ku sheegay, ma fahan? Maamada bowdiyaha dhanay ka guban tahay hadda. Ah. Ma fahant?
Allah ya qosol weynaa, Allah ya qosol, maxaa tiri?
War waxaan ku dhahay qofkii codkaa soo laalaabanaya.
Kor u tuura soo noqo, kor u tuura soo noqo, kor u tuura soo noqo. Guys, wuxuu yidhi cid uu ka naxaya saxaaf ma jirtuu yidhi, waa nin sodohdii kirli shaax ku shubay. Waa runtiis. Ma saxaaf sodohdii kirli saax ku shubay maanaa noo daahay saxaaf ifka dabanan ona boqoradiida ku salaamaya walaalo in adeertay dhagayso. Ilaah idinku dheeray, sodohdii nin kirli saax ku shubay maanoo daahay. Maamadaa waa caawinaad u baahan, gurmad u baahan ba wallahi.
Marka ninkaan niyow sodohdiisa badbaado oga baahan, badbaadiyo u baahan. Ninkaan qof muslim maaha, qof Soomaali ma ahan, carab waay.
Waa sax.
Ninkaan Soomaali ma aha, dadka Soomaali oo ku dhahay, laakiin carab waay. Sidee banaana carabta diinta baa naga dhexaysa, yuhuud waay, xaasidiin waay.
Waa sax.
Ninkaan dadka dhanka jeebku kala dagaal, habrihii waa gubaa. Marka adiga insha Allah gacan bira lagu qabanaa ninkaan.
In adeero ninkaan af wax laga taraaye, ninkan af wax ma lagu taraaye.
Maxaa sababay?
Ninkaan niyo gacan raga u diran niyo mataqaana ishay amaana tigidkiiga bixiye.
War niyow maya, gacan wax waa looga qaadi karaa, laakiin saaxiibow meeshaasaa meel dowlad ah ma ahan uu ku gambanaya ma ahan. Hadduu Soomaaliya joogi lahaa sankaa la jebin lahaa saaxiib.
Waa sax.
Marka tuug tuug dhalay oo wax islaam oo cishto aanan lahayn oo xaaskiisa ku taageerayso oo ilmihiisa ku taageerayaan oo salaada ma tukato, teeda kale moogtahay salaada ma tukado.
Asaga.
Ma tukada ninkaan. Maalin wuxuu igu dhahay inaan kufo oo sujuudda madaxa iiga dhacdo weligay ma dhigin u dhahay.
Haye. Niyo codkeeda soo noqonaya leeyihiin niyo TikTok dhan baa kor u tuurtid asa dhanbo.
Marka niyo Walaalo waa tuure.
Walaalo waa garan lahay wallahi u bilaw tala xaalad meesha ka qaldan tahay. May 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 may, ninkaas ciidu ka naxay ma jirto, ninkaas ciidu ka naxay ma jirto. Waa ninkii sodohdii gubay oo mataqaana ummadda Soomaaliyeed. Asiida Zaki Soma anaa muudkaa galaya asiida Zakiyo.
Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaa meeshaas safaaradaa ku leenahay, qofkii qof gubo oo nolosha qofkii qof ku cadaabo waa la soo qaban jiray, waa la xiri jiray. Dowladda Soomaaliya waxaa ka codsanaya ninkaas nin sodohdiisa gubay waaye, maamada bowdyaha dhanuu shaax kaga shubay. Waxaasna wax dastuurka uu wax uu aqbalsanya ma ahan. Walaalayaalow, dowladda Soomaaliya ka jirto safaaradan ku leenahay meeshaas, ninkaasaa la soo qabto, ha la keeno waddanka, ha la xukmiyo. Nin sodohdiis gubay maxkamadda ninkaan shuuto in la hor keeno waa ma fahant? Meeshaa ciyaar ciyaar ma taala saaxib. Ka soo gudub. Dad badanoo waxaa arka dhahayo adi Sundus maxaa ka rabtaa, maxaa ku daba dhigay, maxaa ugu hadlaysaa? Brother, gabadhan gabar walaashii waaye. Waa gabar annaga nagula og yahay, waa gabar ilaa guriga hooyadeed aan la tagay, waa gabar hooyadeed ay ugu tiri gabadhan adaa wiil iyo walaal u ah, intaa isla joogtiin. Xaqa u leeyahay inaan taageero, inaan u hadlo, inaan ka dhiciyo cadowga bahal galeenka ah sida ninkaasoo kale. Gabadhan waxyaabo kaloo private jiro oo haddeertaan aanan laga ansixinayn meeshaan ilaa ayada afkeeda ay wax ka tiraahda maahane, taas lagama hordhacayo. Haddii kale ninkaas 24 saacadood uu haystaa. Sodohdiis gubow, xaasidow, tuugow, Walaalow, gabadhan bannaanka ka mar, hawsheedana usoo dhammaystir. Haddaa usoo dhammaystir, weligey alleey maba arkin baniyow nin war nin dad xoolahooda kula dagaalaya maarataade. Dad ninkan waa nin xoolo adi aa leedahay kugula dagaalayo waay. Marka saaxiibow, ninkan taariikhdu Malaysia ka dhiga waa la ogyahay. Ummadda Malaysia ku nool dhalinyarada ah wuxuu ku hayo waa la ogyahay. In ka badan 10 dhalinyaro caqabad iyo dhibaato ku yahay oo soo hadli lahaa oo afka uu qabanaya oo maalin walba uu hanjabaya oo guryaha ugu gelayaa. Dadkina waa sharci la'aan oo way cabsanayaan oo ma rabaan. Marka Garnuun waxaan leeyahay, ummadda bannaanka ka mar, digniin waa haysataa. Marka waxaa waaye sidoo kale aroon wana inaa wax kala dhaho, ninkan qaladaadkiisa way badan yihiin, ma fahanti? Kolley dadka Allahu aclam, been iyo run waxay dhahayaan ani ma kala jecli ba. Ani waxaa ogsoonahay xitaa gabdho masaakiin ah oo magaalada Muqdisho ka tagay oo qaab shaqaalanimo iyo qaab shaqa loo geeyey Malaysia oo uu YouTube-ka keenay oo dhammaantood la wada uureeyey oo uurku inkira oo YouTube-ka soo dhigay uu leeyahay iPhone 17 aa idiin gaday, qosqosla inaan iPhone-ka idiin gaday iska dhiga, ummadda hortooda farxad muujiya. Kadibna laga ceshtay. Qaarkoodna haddeertaan ay dalka ka tageen oo asaga musaafuriyey oo laba gabdhood oo gabdhahaas ka mid ah ay maanta Masar joogaan oo waalidiintooda ani isoo wacayaan. But I don't want inaan dadka la soo hor fadhiisto ee ninkan dad buu uureeyey, sababtoo ah dee wuu uureyn karaa, wuu xor buu u yahay. Marka ninkaa dhan kasto dadka caqabad buu ugu yahay. Haddii la iska qaban waayo qofka dadka caqabadda ku ah, bere waxaasoo idil way soo gudbayaan. Heer markaa waxay gaaraysaa macal familkiisoo qaylinaya, carruurtiisoo fadhiya la arko. Marka ilmahana Ilaahay ha u barakeeyo. Ana xaaskiisana waxba kama sheegaaye, ilmihiisana waxba kama sheegaaye. Laakiin ninkaa waa in la iska qabtaa. Ninkaa in la iska qabto waa laba gabdhood oo magaalada Muqdisho ka tagay oo lagu geeyey dalkaas Kuala Lumpur, Malaysia, shaqo oo uu yidhi waa idin soo caansaara, gurigeyga imaada. Bacdamaa intaa kadibna mid ka mida uu uureeyo, uur uun ku inkiray oo uu $800 iyo 400 oo dollar oo tigid ah iyo $400 oo visa intuu u sameeyey uu Masar ka tuuro. Ma fahmaysaa? Marka uurka sideeday u leedahay, sideeday u leedahay, ayadaa dhibteeda ku qabta. Dee cid kale dhibteeda uma taala. Gabar caloosha loo buuxiyey ciday dhibaysa ma laha, ayada unbay dhibaysaa, cid kale dhibka uma taala iyo familkeeda. Marka ninkaas dhan walba in la iska qabto wax ku leeyahay. Aniga cadowtinimo kale oo gaar ah oo ninkaas aan u hayo ma jiraan. Aniga asaga xarashka noo dhexi way soo dhammaadeen. Ma fahanti?
Nin oo gabadha la uureeye luuq ma igu soo dirtid, mataqaana aan raadiye.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Arrintaas haddii la galayo gabadhaas wax loo qaban kara diyaar waay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa diyaar arrinka. Gabar reer Malaysia oo guys ma jirtaa? Anigaa soo saari kara raba inta nolosha sheeganay. Ma jirtaa gabar reer Malaysia oo carartay oo hadda joogta Masar? Soo qora bal.
Muud gal hal mar. Muud gal hal mar. Gabadhan gabar caan ah oo celebrity ah oo la yaqaano oo la dhihi kara heblaayo ma aha. Waa gabdhaha backgroundka ka ciyaara ama gabdhaha backgroundka istaaga ama fiidiyoyada lagu badsado. Ma ahan gabar main character ah ama gabar ayada keligeed program laga duubo oo magac leh oo views leh ma aha. Gabadhan waa gabdhaha backgroundka istaago, programyada markii la sameynaya gees ka sacbiyo, maskiin ah, waddanka timid, aanan wax famil ah u joogin oo kaga faa'iidaysta fursaddaas. Aniga marka haddaan waxaas la aamuso, waa micnaheeda waxay tahay raalliyaan kaga ah dulmiga uu u geysanaya gabdhaha, raalliyaan kaga ah. Xaggee lagu arkay nin guri leh, ilmo leh, xalaal ah, gabdho kaleoo masaakiin oo guriga hooyadood ka tegay shaqo iyo been lagu keenay Malaysia, bacdamaa intaas kadib uu fursad u arkay inuu keensado YouTube-ka ay waxa uu ku dudubta? Qaarkoodna waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa magaca Ilaahay. Gabadha maskiinta ah, Maandeeq gabadha la yirahdo, qofkii yaqaanaa yaqaan, gabadha maalin walba la bahdilo, baraankiyada nooca daran lagu sameeyo, gurigiisay shaqaale ka eed, habeenna baxuu dhahaa, habeenna soo seexuu dhahaa. Marka gabadhan hadda aan kuu sheegayo waa kuu sheegi doonaa markaa live ka soo baxdid. Waa gabar maskiina, magac saas u weyn ma lahan. Dhakab uu ku siino uur 3 bilood ee saaxib yey waxaa laga tuura Tripoli iyo Masar dhexdood. Sii tahriibaa la meeshaa geli karta gal, cunugaasna nin caraba iga dhala dheh, cunug cad waaye. Ma fahanta? Marka walaalow, ninkan ula dhaqma dhalinyarada Malaysia jooga qaab yuhuudnimo ah, qaab wuxuushnimo ah ula dhaqmaa.
Like he feels like in asaga uu yahay the main powerka ugu weyn oo meeshaas jooga inuu asaga yahay. Waa nin u xoog weyn dhalinyarada masaakiinta ah oo Malaysia joogo iska duruufaysan. Malaysia wadan shaqa ma ahan, social media laga xamaashaa. Wuxuu awood ugu sheeganaya marka uu awood bidaya, yacni meeshaan anigaa ka ah gaangis, anigaa ugu weyn. War 10,000 oo Soomaali oo masaakiin oo meel ku dhibaataysan haddaa u awood sheegatid, dee adi dhanba laciifaa tahay. Dee waa nin guri xaggeen warniyo inaan murana ma ahan, nin gurigiis u xoog weyn dad kalena dee uma yareysanayo, ma fahmaysaa? Marka ninkan dadka Soomaalida laangaab iyo laandheere isku caayaan iskuna ammaanaan, laakiin laangaabka saxda ah ninkan waa. Gabdhihii wuu ureynayaa, sodohdiisa wuu gubayaa, ilmihiisi mid mid buu sigaar iyo qaad u barayaa. Yacni waa ninkan waa too far waa. Marka waxyaabo fara badanaa jiro, saaxib. Ilaahay ha fududeeyo. Gabadhaas aa kuu sheegaayo oo dee hadeertaa Masar ka dhacday oo xaaladaha iyo waxaasna, gabar waxaa waaye dee dadka inta badan saas uma yaqaanaane baa waa iska soo bixi doontaa arrinteeda, insha Allah, biidn Illaahi kariim. So waxaan ku leeyahay, saaxib, aan u istaagno, aan u kacno annagoo fara badan sidaan uga hortegi lahayn arrimahaas oo kale. Mas-uuliyadda naga saaran, saaxib. Mas-uuliyadda keliya ma aha in suud la xirto, meel lasoo istaago, ama in safiir la noqdo, ama in qunsul la noqdo maaha. Qof walba, saaxib, maadaama media ku jirno, af dheernahay, mas-uuliyad waxaana saaran dadka kii dulmi wadana inaan dulmigaas kaga soo horjeesno, kii wanaagsanna aan wanaagiisa ku taageerno. Intaas qofkaanan ogoleen far dheer ha kusoo fariista, saaxib. Wabilahi towfiiq. Hadalku waa ka baxay, soo gala ade.
Muudka igal marka niyo horta arrinkaas haddaa ana ila walaagto, horta ana waxba kama xishoodo. Gabar kastoo dhibaataysanna waa gabar walaashay eh. Niyo hadduu arrinkaas jiro oo adiga rabta inaan afkaada ka sheegin arrinkaas, aniga si bareefad igu soo gudbi, anaa public-ga keenaayo gabadhaas, anaa raadinayo xuquuqda iyo xaqa ay lahaydna, anaa raadinayo, anaa la doonaayo. Haddii ay wax jira anaa la raadinayo, haddii ay mataqaana cadaalad darre ay tirsanaysa anaa raadinayo, haddii ay xaalad u baahan tahay ee mataqaanaa hooyo ee uurka sax noqdane, anaa bulshada Soomaaliyeed u dhex noolo afkaas intaas ila ego, anaa naf iyo maalba u huraayo. Nin way dhacdaa waxyaalahaas, waxyaala badanoo dhaca waaye, waa waxyaala soo noqnoqdo waaye, waa waxyaalo in badan ee mataqaanaa bulshada dhexdeeda ku imaado, waa in gabdha la uureeyo oo hadhowna lagu inkiro. Waa waxyaalo badan in badan aan aragna waaye, gabdhaha in laga aqlabadiyo oo waxyaalo been loo sheego oo waxyaalo qayaala inta laga dhaadhiciyo, hadhow markii danta laga lahaa laga gaarina laga tago. War gabdhaha Soomaaliyeed ay qiimihiina garta, naclaa shaydaan ku yaal, xaaraan xaaraanta kala jirin markaa camal caayadaa idinku bannaan. War nin aana kaa bixinin 100 halaadee qorigiisa, war nin aana kaa bixinin intay gabar u qaalisneed ama u qiimaha badneed kaa bixinin, lugaad ha u kala furin. Soo waxaad adi ma lihid, meelo kale ku habayso, riyow habeenkii rii iskaga keen oo mataqaanaa haddii xaalada kugubayso soon oo salaada badso oo cibaadada badso. Waxaa in nac laga siiyo oo hadhow cunug fataq lagaaga soo siiyo ama ur lagu yaro laga cararo, what's the benefit? Wax yar oo 5 daqiiqo eh naa noloshaada ha ku halligin, inkaar qabtay inkaar qabtada kala jirin. Naa qiimo isku yeel. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhihii hore ee Soomaaliyeed, war qiimay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Waraas weliga aan lehe maqlan gabar Soomaaliyeed la uuriyey. Waxaa maqlaa qarniga hadda anaga aan joognaa 2000 wixii ka dambe ilaa hadda heblaayaa la uuriyaa maqlaynaa. War berigii Siyaad Barre maa maqlan gabaraa la uuriyey? War berigii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan gabar Soomaaliya la uureeyey ee xaggee kaga taallaa mataqaanaa baara qoraf mataqaanaa Soomaaliyeed meela kaga taalla ma lahan. Anagaa hoognoo ba'nay. Macdanta waxaa laisku siinayaa free, wejigaa la iskaga dhufanaya, wa saqda dhexe wa ku adkee ma jirto. Na ismacaaney waxaan booga cale waddada loo soo maraya, waddada usoo mar dheh. Waxaan hooyaday mataqaanaa weydiisay reerkayga, ehelkayga. Landheere sanka taag, waxaada qaali waay walaal, macnaha hadda ku leh gabar kastoo Soomaaliyeed macdantaada waa qaali walaal, lama helo, waa dahab weeye. Ninka ragga wuxuu wax u baranayo, aan u shaqaysanayo oo hanti wax kasta u tacbanayo maxay tahay? Inaan naag guursado maxay tahay? Maxa wax u barta aniga? Maxaa u shaqaysanaya? Maxaa mataqaanaa aniga tacab intaas leeg usoo maraya? Maxaa aniga mataqaanaa intaasoo hanti dee mataqaana u aruursanaya, dhaxan u maraya? Inaan gabar fiican helo. Nin kastoo dhalinyarna hamigiisa waxay tahay inuu gabar helo. Gabar ma taha shaydaanka iska naar. At the end of the day waa lagu guursanaya, laakiin soo ma ahan waxaaga ina adeer macaan meeluu Ilaahay og yahay, meeluu Ilaahay raalli ka yahay, adoo laandheereysan bulshada Soomaalida ku wada arkayso arooska qarniga.
Dahabka qarniga, shuushuumuga la bixinayo, camal lafta lasku daqrayo, arooskaaga taash ugu quruxda badan faamiligooda imaanayo. Waree, adoo guursanayso hooyada dhankaada taagan iyo adoo in meelaha lagu soo waxwaxeeyey, inta hooyada dul imaada dhahdo, "Hooye, uuraan leeyahay, kee qurux badan?" Idinka idin weydiiyey, kee qurux badan? Haddana kiisaa gacanta ku hayaa gabar la uureeyey. Saas ay tahay bulshada ma horkeyn karo. Gabar la uureeyaa gacanta ku hayaa oo kiiska mataqaa kan ka baxsan. Waxaa hadda topica u dul istaagaya waxay tahay gabar la uureeyay kiiskeeda gacanta ku haya, bulshada ma horkeeni karo. Waxyaalaha aan ka baqayo waxay tahay dhaqan xumo inaan faafiyo, inaan gabar la uureeyey keeno, waa lii uureeyey, hebela i uureey, saana i uureey. Waxaa laga yaabaa gabdha yarar oo 7 plus 7 ima mataqaana ay daawanayaano, haddii dafi hadhow maskaxda ay gashta ay dhahaan, "Waxaan waa caadiye haddaba intaan tahay." Gabdhaha Waa in okay.
Jabro, hal mar. Niow, fariinta aad diraya waxay tahay magac waa la leeyahay, caanna waa la wada yahay, miidiyahana waa lagu jiraa, garaadka iyo caqliga iyo maskaxda laakiin la isku dhaaf. Waxaan kuu sheegayaa hadda straight forward messagekayga, saxaafo, aduu kugu socdaa. I know inaad lifekan daawanaysid. Waa ogahay sida aan wadkayga u hubo, aan u hubaa inaad hadda i daawanaysid. Markaan right fucking now aan hadlaa, gabdhaha masaakiinta ah ee Kuala Lumpur jooga ee waddankan kaga tegay inay magac yeeshaan ama inay shaqaystaan ama fursad u arko, waxa keliya u furan inay tahay social mediahaas. Brother, adduunyadan waa laga tegaya. Taariikh xumaha reebin, magac xumaha reebin. Gabdhahaaga iyo wiilashaada aad dhashay sumcad darre iyo sharaf darre ha u reebin. Aabbo wanaagsan noqo. Maanta markaan hurdada ka soo kacay waxaan daawanayay clip ilmahaaga laga soo duubo, xaaskaaga ka duubtay, oo ay leeyihiin fiidiyoyaasha aan soo dhigno commentiga waxaan loogu soo qoraa "Aabbahan waa tuug." Ka soo gudub. Gabdhaha masaakiinta ee Kuala Lumpur jooga waxay la mid yihiin gabdhaha adee aad dhashay, waxay la mid yihiin oo aysan waxbana dheereen, waxbana ka hoseynin gabdhaha aad dhashay oo guriga kuu jijiif. Way weynaanayaan berri, way korayaan, way caqliyeysanayaan. Waxa aad maanta samaysay baana berri lagu samaynaya, oo wallaahi ah, oo billaahi ah, oo tollaahi ah, oo aadan waxba ka qaban karin. Gabar sabiisheeda maraqaati kama noqon kartid. Gabadha adiga aad dhashay waxaad gabdhaha maanta ku samaynaysid oo dulmiga aad ugu geysanaysid Kuala Lumpur dhexdeeda, oo aad leedahay "Anaa idinka dhigayo super star, anaa hit kaa dhigayo," gurigeyga markaad timaado caanimadii lugaha la soo gashay aad ku keenaysid, bacdamaa intaas kadibna gaariga beenta ah oo aad leedahay "Waan soo gatay" aad ku qaadanaysid, oo hadba hoteelka ugu fiican Kuala Lumpur aad kala degaysid oo aad waqti kula qaadanaysid, oo maya aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday maya ku dhahda meel ay u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaa markhaati annaga ka ahayn gabdho masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira ii soo bandhigto oo igu yiri, "Na soo bandhig miidiyahana keen saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo, waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin, waa ogahay inaanan wadi karin, waa ogahay inaanan jiidi karin, waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo tabarteeda maaha. Anaa iswado. Marka ani Malaysia jooga anaa iswaday and I know how life is. Malaysia nolosheeda sidee taa waa ogahay. Gabdho badan oo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegasho iga ma ahan, warabul ciza Ilaahay ii maqlo ii jeedo, madna sheegasho iga ma ahan. Aan anaga saboodgareynayn intaa wax iskugu darno wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelanaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran. Qofka wuu baahnaan karaa, biyuu cabi karaa, laakiin meeluu madaxa dhigto markuu ka fakarayo qofkaas hadduu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta wax walbay ku kalifaysaa, fahmaysaa? Marka walaalow, aniga waa iga weyn tahay, waa iga waaya aragsan tahay ba, laakiin waan kaa caqli badanahay, waana kaa smartsanahay, maskaxna waa kaa leeyahay. Gabdhaha danta uga faa'iidaysanaysa jooji. Number one, haddaad rabtid inay kuwaaga liibaanaan oo gurigaaga khayr ka dhaco, haddaad rabtid, sabab how ay ku dhici kartaa gurigaaga maalin walba inuu qaylo ka soo yaro? See ku dhici kartaa walaa gabadha adiga aa qabtid iyo hooyadeed iyo walaasheed inaa kale maalin walba buuq dhex imaado isku jawaabaan? See ku dhici kartaa? Guri inkaar iyo alhaano ka socoto lagama seexdo, lagama nasto, mana nagaado, mana sii jiro. Walaalow, marka waxaan kuu sheegayaa anigoo kugula hadlaayo Af dhalinyarnimo haddaa i fahmaysid, adiga afaan kugula hadla ani ma aqaan, laakiin anoo kugula hadla af dhalinyarnimo, jooji dulmiga aad ku haysid magaaladaas Kuala Lumpur. Hadda maalin dhoweeto, wax laga joogo isbuuc ka hor, wiil qaylin ayaan arkayo oo dhahayo arrintii Dayaxdal Nuurshe, kaarkii, waxyaabahaas dhan, Zig Soomaali waan isla ogeyn saan. Waa wiilkaas Axmed ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil caanimo iyo wax raadin jiray, waa wiil aniga hadda kahor aan ku eraniyo haddaa rabta inaad wax noqoto, ani ha isku kay xirin, Saxaaf ha isku xirin, qof kale ha isku xirin, adiga nafsadaada u dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, movement samee. Markii la arka inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid or ordaysid, dadka ayagaa kusoo raadsanaa. Wiilkii intaa markaa ku dhahay intii uu sameeyey, dhaqdhaqaaquu sameeyey, keligiisaa YouTube furtay. Wiilkii waa la qabtay, maskaxdaa laga bedelay, waxaa loo adeegsaday in aniga layga hor keeno, la yidhaahdo Saxaaf ee hadda ka hor arrimahaas waxaa igu soo buufiyey Zig Soomaali. Axmed aniga asaga aqoon dheeraada isku malin, wiil maskiina, Idman Butrow degan yahay, guriga aniga aan degnaa block A uu degan yahay, waa wiil maskiina. Maxaa looga faa'iidaysanayaa fursaddaas? Even haddaan looga faa'iidaysan xataa, waxaa la sameynaya gaangisaa loo adeegsanaya. Soomaalida hadda i daawanayso, i aamina ama hay aaminina, aniga Shariif hadda jannada ka soo baxay miyi, laakiin runta idin sheegaa, ninkaas ilhaanada ugu horreyso dhalinyarada u geysta wax kale maaha, gaangiska Maleesiyaanku u adeegsanaya. Wuxuu leeyahay afar Maleesiyaan intuu soo qabto, guriga ugu kora, maadaama idinka waddanka u dhalateen oo wax walba samayn kartaan, guriga ugu kora, fiidiyoyaal iiga duuba, ii canaanta, iigu qayliya, waxaa rabtiin iigu dhaha. Ninkaa wuxuu samayn jiray reactions iyo waxyaabaha dadka falcelinta. Asaga markuu dad reaction ka bixinayo oo dad uga falcelinayo, sida hadda habeen dhaweeto uu Sundus uga falceliyay, ma raba in wax la dhaho, ma raba in lagu qayliyo, ma raba in la dhaho dadkan banaanka mar. Asaga marka reaction laga soo bixiyo wuu qaylinaya. Gabar kaloo waxaa jirta YouTube ka soo qaylin jirta, ma raba inaan magaceeda sheego. 2 maalin reaction ka soo bixisay, waxay tiri gaarigan Saxaaf ma gadanin, waa beentiis. Gurigeedu ugu gala. Nin rag oo gabar guriga ugu galayo oo dhahayo stop waxaa samaynaysid, xagee lagu arkay? Taariikhda Soomaaliya xagee uga taala? Waxyaabahaasoo kale waa waxa miyiga iyo baadiyaha dhaqanka yaala waay, maadaama dadka aysan waayo arag ahayn. Magaala 12 sano ku nooshaa, waayo aragnimadaada aawe? Marka aaway waayo aragnimadaada iyo xirfadii iyo aqoontii iyo wixii aan lahayd iyo fahansanaantii aawe? Aronno qaabkaa wax u wadid baa noloshaada khasaare iyo fashil ay ku dambayn doontaa. Runta kuu sheega, aniga inta nafta igu jirto, inta aan leeyahay meelaan ka hadlo, intay i dhegaysanayaan ummadda Soomaaliyeed, qof walba oo ilhaano ah oo ummadda dhibaato ku hayo fartaa lagu fiiqi doonaa, oo uu ka mid yahay stupidkaas, oo uu ka mid yahay. Aniga waxaan kuu eexanaya ma jirto, si gooniya iigu dhowdahay ma lahan, saaxiibo ma nihin, walaalo ma nihin, Soomaalinimaa naga dhexaysa. Runtan kuu sheegaya, jooji jaanisyada aad uga faa'iidaysanayso fursadaha gabdhaha yaryar ee mustaqbalka leh ee doonaya. Waraa gabdhaha badankood Malaysia guryahay shaqaale ka yihiin, dadkay caawiyaan. Gabar guri shaqaale ka ah oo bisha $150 qaadanaysa, haddii farta loogu fiiqo riwaayadahan iyo YouTube-kan beenta oo la leeyahay kaalay anaa wax kaa dhigay, kadibna la dhaho wax walba waxay kaaga xiran inaa lugahaaga i kala furto, gabadhaa optionka u furan muxuu yahay? Muxuu yahay? Ii sheeg. Gabdhuhu waa masaakiin, waa caruur cag weyn, caqligoodana taam ma aha, waa laga faa'iidaysan karaa. Walaalow, ani waan ka xumahay inaad gabdhahaas masaakiinta waxaa u geysato mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. I hope in waalid wanaagsan ay ku dhaleen, bal laakiin guri fiican aadan ku soo korin, saasay ila tahay. Aqoonta aan kuu leeyahay dadka lifekan daawanayo kuwa ma laha, ama ayaga ha igu raacaan ama yaysan igu raacin, I don't give a fuck, waxba igama gelinane. Waxa keli oo aan Ilaahay ugu mahadnaqaya waxay tahay caawa markaasaan u hadlaya inuusan jirin qof aan afkayga gacanta saari karo markaan runta sheegayo oo aan xaqa ku adimayo. Gabdhaha masaakiinta ah dulmiga ka daa, ama yaryarka aad dhashay baa 5 sano kadib dhibaatada mutaysan doono oo lagu rafaadin doono oo lagu sulcin doonaa. Way fahantaa oo malena. Gabar walba waxaa marisaa gabadhaada la marin doonaa. Hadalkan halkaasaa uga baxa. Baastar aan laga baastarsaneen oo kabaluus ah tahay.
Mame, caadi naga daa, caadi naga daa. Ob madaxweyne Farmaajo aa ku tagana walaalkay. May niman yahow, baahida way jirtaa. Qof in daruuf loogu faa'iidaysto baahina way jirtaa. Waxaas waa waxa dhaco ee mataqaanaa dee badanaa mataqaanaa miidiyaha waxyaala la arka waa taas, no big deal. Nin waxaa jirto, haddaa rabtaa inaad media soo gashaan, waxaa la hadlaaya dhalinyarta raba inay media soo galaan, hal talaa idin siinaa.
Hal taladaasna haddaa iga qaadataan, wallaahi alcadiim waa liibaanaysaan, heerna waa gaaraysaan. Maalinkaad rabto inaad caan noqoto ama waxa kugu dhex jiro aad rabto adiga inaad soo bandhigto, qof kale ha u marin, adiga sameey, nafsadaada u sameey. Ha lagu daawado ama yaa lagu daawanin, laakiin maalin maalmaha ka mid ah rajo kasta way rumowdaa. Yaa arkaya maanta wiil dhalinyaraha oo dalkan Spain caan ka ahaa, oo maanta viral ka ahaa, oo raba inuu ciyaaraha tabiyo? Cid aragtaa garanaysa mataqaanaad ciyaaraha caalamka daawato. Garoonka korkiisa intuu istaaga, buur korkiisa intuu istaaga garoonka, waa kii intuu tabinayay mobile yar uu ka daawana, zoom intuu soo geliyey, bahal yarna uu soo qaatay, uusan afkiisa u haystay. Ha, waa kana Flamingo, taageera cunuga Flamingo. Ama daawateen? Ma aragteen? Haami sameeya, ma aragteen? Haami sameeya cunug yar mataqaanaa Flamingo oo garoonka korkiisa mataqaanaa taagan, mataqaanaa garoonkana buur hoostiisa yahay oo asna taagan yahay, taariikhdiisu ka sheekeynaya. 3 sano consecutive ah wuxuu dul taagnaa garoon uu tabinayay. Maalina rajadiisa mataqaanaa dhulka ma tegin. Maanta wuxuu u shaqeynaya mataqaanaa ciyaaraha tabinta ee dalka Spain, number one uu ka yahay, asaana ugu daawasho badan. Muxuu ku gaaray? Adkaysi iyo samir uu ku gaaray. War wax haddaa rabto inaad samaysato, nin dhalinyaro tahay, walaal macaan, samey, laakiin waxaa markaa samaynayso lacag ama faa'iido inaad ka heshaa u samaynin. Waxaan kow bulshada jeclaysii. Bulshada markay jeclaato kadibna mataqaanaa kamira dhali oo mataqaanaa lacag mataqaanaa kaga qaado. Shaqadan aan qabta maanta lacagaan ku rabaa ma shaqaynayso. Ma fahmaysaan? Brazil, I think Flamengo Brazil oo malen ahaa. Marka special gabdhahan la hadlaya aniga, nin dhalinyaro wuxuu rabaa ha sameeyo, darbigu rabaa ka baxo, koolaha ha dhuuqo. Aniga ma jecli gabar Soomaaliyeed inay dhibaatoto, gabar Soomaaliyeed inay marxalad xumarto ma jecli, gabar Soomaaliyeed in nolosha intay nooshahay farxad mooye inay dhibaato ku noolaatana ma jecli. Gabdhow, is astura, Ilaah wax asturo. Ilaahay qur-aankiisu idinku sheegay, war is astura oo mataqaanaa qab yeesha, oo nin allaala ninkii idin rabo, nin allaala ninkii idin jecel, nin allaala ninkii ku rabane, walaal macaan, hooyaa leedahay, aabbaa leedahay, ehelaa leedahay. Ceeb ma ahan haddaa maanta qooqdo uu qooq ku qabto, hooyadaa u tag: "Hooya, madaxa qarxaya, nin ii guuri," dheh. Haddaadan nin hayna xataa, haddaadan nin hayna xataa, hooyo ha madaxaa labaya, maanta saan kuma jiri kara noloshaan. Adii hooyada is og mogta, cid kaloo ku og male mogtahay. Adii hooyada la is ogta mogta. Hadda fiiri, hooyadaa la hadlaysaa, hooyada ku dareemaysaa, gabar waay, hooyadaa la hadlaysaa: "Hooya, madaxa qarxa maanta, nina u baahanayo, wiil naadeerka ii raaday laajo." Laakiin inta dhukub lagu soo siiyo, lagu soo urayo, lagaa soo aqlabadiyo, hadda wax gabar baa gacanta ku haya kiiskeeda. Intaas markaa dhahan mataqana waxaa laga yaabaa inay qalbigeeda mataqaana xanuujin doonto ama wax iga taban doonto ama ayadana ku dhaga hadlaya muddo. Inaadan macan, adigana ma kugu dhaga hadlaayo, sharafaad leedahay. Qalad waa dhacaa, bili-aadanaa nahay, qalad wuu naga dhacaa, gaf wuu naga dhacaa. Adna insha Allah rajo kasto iyo dhib kasto mataqaan Ilahayna kuu fududeeyo. Waxaa waaye marka saasaan ku leeyahay, wax kaloo aan ku dhahaya ma jirto.
Waa sii degaya Jabro, hal
Aha.
Gabdhaha Soomaaliyeed waa gabdho sharaf leh, waa gabar gabdha, yacni gabdho ay soo barbaariyeen hooyooyin sharaf leh. Hooyooyinkeenoo dhammaan Ilaahay khayr ha siiyo, waa hooyooyin sharaf leh. Waxay ku soo tarbiyeeyeen si wanaagsan, waxay ku soo barbaariyeen, waxay ku soo koriyeen rafaad, dayac, silac. Annaga dhan we are same taariikh, wax aa kala duwannahay oo Ilaahay abuurta ma lahan. Kulligeen isku mid aan nahay, kulligeen dhib iyo rafaadaa nagula soo wada koriyey, mid mid kale ka duwan ma jiro. We know each other, annaga dhan dhammaanteen waa isnaqaanaa. Abaayo, if you want inaad wax noqotid, haddaad rajo ka leedahay inaad soo geshid social media, haddaad rabto gabdhahan la yaqaano sharafta leh oo socdo oo magaca leh inaad ka mid noqoto, haddaad rabtid, weligaa iyo Allaha, never ever qof bini aadan ah oo nin rag ah, don't even trust him. Anigaa hadda kula hadlaya, Allaha ka dhiga, ha i aaminin, ha isoo dhawaysanin. Nin yuusan kaaga faa'iidaysanin jaanisyo iyo fursado iyo waxyaaba adiga aad goobaysid, yuusan kaaga faa'iidaysanin. Haddaa rabto inaad wax noqoto, maal Ilaahay wuxuu kuu qoro, risiq uu Ilaahay adi kuu qoro, habeenna ani afkayga ma gelinay. Wuxuu adi Ilaahay kuu qoro adaa cunaay. Marka haddaa rabto inaad wax noqotid, sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Markaan ku leeyahay waa wax berri Iyo beri dambe iyo mustaqbalkaaga iyo aayatiinkaaga iyo ilmahaaga iyo noloshaada iyo dee cimrigaaga intaad nooshahayba wax adi mustaqbal qurux badan kuwa ah waay. Gabadha markay isku kalsoon tahay ee og tahay inaysan waxba ka qaldaneen, dee waxaa waay bandarkaasay jiiftaa. Marka waxaan kaloo fariin, hal fariin u dirayaa gabdhaha Malaysia jooga. Ma raba inaan magacyadiina sheego. Aqoon baan isku leenahay, waa isnaqaanaa, waa itaqaanaan. Booska aan idiin taaganahay waa ogtihiin, meesha ani ii joogtaanna waa taqaanaan. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, cadowgaas meesha ku nool iska ilaaliya, carrada cuna. Baahi hadday idin hayso, biyaha tuubada caba, madaxa dhulka dhigta, xijaabkiina ku seexda. Marnaba yaana liiga faa'iidaysanin fursadiina, marnaba yaana cizigiina iyo sharafkiina iyo karaamadiina lagu ciyaaran. Biyahaas tuubada cab, caloosha maryaha dhagaxyo ku xiro. Waa ogahay Malaysia waxa ka jiro, waa ogahay dhibaatada ka jirto, waa ogahay dayaca ka jiro. Ba aniga markaa halkaa joogay, I can't, ma hadli karin, ma hadli karin because of so many reasons, waxyaabo fara badan dartood. Ani ma ahayn qof sharci ku jooga Malaysia, sharcigaygu wuu iga dhacsanaa. Even one single word haddaan ku hadli lahaa, I will be jail, jail aan ahaan lahaa, jail dhexdiisaan noqon lahaa. Ma fahmaysaa? Marka abaayaal, waa idin taageersanahay, waa idin wataa, nolosha idinma ciisho. Dhammaantiin waxaan rajeynaya meel qurux badan inaad ka soo baxdaan. Cadowgaas meesha ku nool mid miduu idin ugaarsanayaa. Tan hadda i dhegaysanaysa haddaan loo imaanin, tan kale waa loo soo socdaa. Is ilaaliya, nafsadiina ka taxadara. Si walbaba ha idinku qaadatee, sida uga soo bixi laheedeen meeshaas oo guriga hooyadiina aad u imaan laheedeenna falankeeda gala. Malaysia intaad ka baxda, Yurubna ma geli kartid, Australiana ma geli kartid, Americana ma geli kartid. Haddaad UN tahay waa bixi karta, haddaadan ahayn ma bixi kartid. Wax mustaqbal aad leedahay markaa male. Isku day inaad soo laabatid. Haddii kale mid mid idinkoo dhabarka ku wadaa kasoo degi doontaa airportkan, mid mid. Runtaa idiin sheegaya ani, ma fahmaysaa? Waa idin taageersanahay, waa idin wataa, waa idin jeclahay dhammaantiin. Noolaada intee nolol jirto, noolaada. Cadowgaasna Ilaahay ha idinka qabto. Waa qof u soo diyaargaroobay siduu ugu dheeli lahaa sharafka gabdhaha. Maalin walbana wuxuu soo dhiganayaa gabdhihiisa oo qosqoslaayo oo faraxsan. Brother, aan iska sugno, only 10 years aan sugno, 10 sano bes aan sugno, ama 15 sano ama 5 sano aan sugno. Kuwaaga waxaad ka jarta kuwaan ayagoo madaxa ku wata arki doontaa. Brother Maxamed Siciid Saxaaf, isku day inaad dhaqankaaga wax ka bedeshid. Isku day qaabka aad ku joogtid Malaysia inaad wax ka bedeshid. Isku day dhalinyarada Soomaaliyeed oo meeshaas joogto inaadan u awood sheeganin. Maxay tahay awoodaan ka hadlayno? Awoodda wax kale maaha. Qofkii maalin meel kaaga soo horreeyey wuu kaa waayay aragsan, wuuna kaa wax ogyahay. 12 sana ummadda uga horeysa Malaysia. Ani waxaadan igu gaadi karin waxay tahay nin smartaan ahay. Waraa, hadalkayga si fiican u dhuux. Nin smartaan ahay, waan kaa smartsan, waana kaa caqli badana, waana kaa shisheeyaa, waana kaa sokeeyaa. Gabdhaha dulmiga aa ku haysid jooji. Waana ku salaamaa. Maalinaa maanta ahaynna hadalkayga dib waa u xasuusan doontaa. Aniga adigana inaan wanaag iyo asxaan iyo wax isku sheeg iyo issoo dhawaysiya nagama dhexeeyo. Sidaan uula jahaadayo cadowga adna kuula jahaada. Munaafaq aan laga munaafaqsanayn tahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa cara hadlaya. Wallaahi markaan hadda soo xasuusto arrimaha Malaysia waxaa ka jiro, wallaahi. Sundus, maxaad u qoslaysaan? Sabab gabdhaha waxa lagu hayaa maa micnaha waay sabab waay u qoslaysaan? Hadla, waxa u qoslaysiin sheega, sheeg dee.
Okay.
Maxaa u qoslaysaan? Hadla, hadlahe. Waay sabab u qoslaysiin? One thing, hal waxa u qoslaysiin sheega. Micnaha idinka waxaa ogaateen tuuga. Marka bacdal kaftan, walaalkii adina waa mahadsan tahay Jabra. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Ilaahay waa dhaaranayaa. Iska kaftan badnow. Hal mar ii aamusa noo, shut the fuck up. Hal mar ii aamusa. Jabra waa iska kaftan badan tahay, waa iska ma aragtay bahashaa, waa iska baashaashaa, laakiin dadka micno gooniya ugu fadhisaa, xaqiiqdaa ka hadashaa sideeda bannaan. Walaalayaalo, waa idin ixtiraamaya, please hadalka iyo aamusa noo iga aamusa. Saaxiib, waa kuu taaganahay sida ummadda mar walba u garab taagan tahay, sida dadka adiga ku dhegaysto maalin walba ugu soo gudbisid walaalaha dhibaataysan iyo dadka la caawiyo iyo aad baa ugu faraxsanahay. Saaxiib, shakhsiyadaada waa shakhsiyad wanaagsan.
Aniga waxa keliya aan kugu taageersanahay waa midaas. Wax allaala waxaa rabta qas, wax allaala waxaa rabta was, kaa rabta madaxa uga istaag. Taas adigaa xornimadeeda iyo shakhsiyadeeda iska leh iyo sharafkaaga iyo cizigaaga inaa ilaashatid adaa leh. Laakiin sida aad u garab taagan tahay dadka oo kugu taageeraya, waana kugu taageeri doonaa maanta iyo beri iyo beri dambe. Waana ku salaama walaalkay, sharaf aa leedahay.
Saaxiibtay Sundus waa ku salaamayaa iyo Haba Afdheer, labaduna waa idin salaamayaa. May Sundus ayaan lama taabtaan weeye. Sundus ayaan le, Sundus ayaan le waa lama taabtaan weeye, si toos ah. Ama tuug ahow, ama jinni ahow, ama gangster ahow, ama sarkhaan ahow, ama qamri cab ahow, gabadhaas waa lama taabtaan weeye. Guys, gareeqaan igu taga, gareeqaan haloo tago, jabdhaha la soo qabtaa laho. Gabdhaha Soomaalida ballantan maxay tahay? In la dhowrto macdanta, in la ilaaliyo sharafta iyo labada logood ku jirto iyo hanaanka iyo dowladda guud. Dowladda maanta, dowladaha dunida ugu qiimaha badan ee ugu lacagta badan, waxaa ka hanti badan dowladda labadaadul ku dhex jirto. Lacag kastoo dunida taallo iyo baashaasaan jeclaha aniga marka laajada lagala hadlo. Marka gabdhaha Soomaaliya is ilaaliya. Saxaaf nin kuu digo kuma dilin. Waxaa waaye gabadhaas xalli